Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo qaad waxaad kala garaysay link. Linkigii markaad kala garaysay, markaa linkigaas uu gaadho website-ka, codsiga aad samaysatay linkiga ku dhufatay website-ka gaadho, website-ku jawaabtuu soo sameynaya isla marka waxay ku soo noqonaysaa mobilkaaga, oo haddii aad mobil isticmaalaysayna waxaad ka arkaysaa linkiga wixii ku jiray mobilkaaga, haddii kalena computerkaad adeegsanayso. Laakiin ma aadayso neighborkaaga ama deriskaaga oo uma tegayso qofka kuu dhow. Sababtu waxa weeye telefoonkaagu wuxuu raacinaya ama computerkaaga wuxuu raacinaya browserka aad ka booqanayso website-ka oo linkigu IP addresskaaga. Kadib IP addresskaas micnaheedu yahay marka requestiga website-ka ay gaadho inuu markaba fariinta kusoo celiyo IP addresskaas oo ah telefoonkaaga. Sidaas ayaanay ku gaadhayn deriskaaga. Balse marka aynu joogno WiFi aynu isticmaalayno, mara badan waxaynu adeegsanaynaa, waxa laga yaabaa wirelesska waxaa ku xidhan device fara badan, sida imika labada telefoon halka idinka muuqdo kale, maybe waxay ku wada xidhan yihiin wireless. IP addressku wuxuu ku kooban yahay routerka, oo IP addressku routerka ma soo dhaafsanaa. Taasi waxay keenaysaa marka markaad request dirto, requestiga lagu soo celiyo routerkaaga, sidee buu routerkaagu ugu soo diraa fariinta telefoonkaaga? Waayo imika haddaan fariin kan ka diro oo telefoonkan aan fariin ka diro, waayo buu markaa routerka ay websiteku IP addresska ugu soo diray routerka soo gaadho, wuxuu routerku kan ugu soo diri waaye ee kan ugu soo celinaya? Sababta waxa weeye mawduuca muuqaalkeena maanta aynu ku arki doono waa maxay oo loo yaqaano, aan idhaahde, MAC address. Sida titleka kusoo aragteen, waa maxay MAC address? MAC address waxaa loo soo gaabiyey Media Access Control. Waa technology turjumaysa ama yacni waa address aan la bedelin, waa address tilmaamo device. Marka la joogo networka, siduu u shaqeeyaa network ayaa ah bonaynu isweydiino. Markaad isticmaalayso wirelesska, routerku waxaa jira wax la yaqaano public IP address iyo private IP address. Dabcan muuqaal ayaynu ka sameynay public IP address iyo wuxuu yahay, dhanka cardska aan idiin soo dhigi doonaa. Marka la joogo networka gudihiisa, waxaa la isticmaalaa wax la yaqaano private IP address iyo MAC addresses. MAC addressku isma bedelo, waana waxa si cad u sheega device. Markaad fariin internetka ka hesho, fariintaas ha noqoto website aad booqatay, ha noqoto fariin kale oo maybe chatting ha noqoto, in tusaale oo kale aad isticmaalayso inaad qof chat fariimo isu diraysaan, marka fariintaas ha noqoto kuwan social media aynu naqaanay sida messaging appska WhatsApp ka mid yahay, ama ha noqoto kuwa kale ee loo yaqaano instant messageska iyagu directiga ah, labadaba tay doonto ha noqote, fariinta markay soo gaadhiso waxaa internetka la isticmaalaa IP address. Balse IP addresskaas wuxuu ku kooban yahay routerka, halka network, tusaale wirelesska aad ku xidhan tahay, dhammaan device-yada ku xidhan, hadday yihiin laptop iyo desktop iyo telephone, tablet iyo iPad, whatever, waxay isticmaalayaan hal IP address oo routerka ah. Halka IP address bay share garaynayaan. Marka xogtu soo gaadho routerka, halka weeye halka MAC addressku lagu kala garanayo. Marka u horeysa telefoonkaagu ku xidhmo wireless, routerku waxa uu weydiinaya telefoonkaaga ama computerkaaga kaa doonaysid MAC address. Dabcan electronic device kasta uu isticmaalaa, every electronic device network ku xidhma uu isticmaalaa MAC address kuu doonahaade. Marka u horeysaba routerku wuxuu weydiiyaa telefoonkaaga, "Ii sheeg MAC addresskaaga." Kadib markaas ayuu u diraa telefoonkaagu. Tusaale oo kale mobilkaaga hadduu ku xidhmo wirelesska, isla marka horeysaba routerka wirelesskaas wuxuu weydiinaya telefoonkaaga, "Tell me your MAC address," ii sheeg MAC addresskaaga. Wuu u diraya. Isla markaas uu ogaado routerku MAC addresskiisa ayuu wuxuu soo siinaya private IP address. Private IP addresskaasi dabcan ma aha kii aynu public IP addresska ahayd networka. Dabcan private IP addressesku ma arkaan website-yada internet ku jira. Tusaale dad doonaysa inaad public IP addresskaaga ogaato, Google waxaad ku qori kartaa What's my IP address?" Wuu kuu sheegaya public IP addresskaaga. Kaasna dhammaan device-yada ku wada xidhan wirelesskaas, ama ha noqdo internet kuu doono kan cableka, way wada share garaynayaan halka IP address routerka leh. Routerka ayaana dhammaan kombiyuutaradan ama wax alaalo wax electronic device kusii xidhan isagu u qaybinaya. Marka xogta soo gaadho, isaguna wuxuu ku manage garaynaya MAC addresskooda iyo private IP addresskooda. Haddaba marka la joogo MAC address oo mawduucinu yahay, muxuu kaga duwan yahay IP address? MAC address ma aha wax isbedela. Ma jiro device adduunka yaalla oo device kale la MAC address, waa impossible. Waxaa la yidhahdaa MAC in la helo laba device oo isku MAC address waxay qaadan kartaa in 10 ama 1 billion devices ayay dhici kartaa inay laba ka midi isku MAC address noqdaan. Waa possibility-ga, laakiin waxay ay u badan tahay inaysan dhicayninba ay mar u badantay. MAC address waa waxa ugu muhiimsan aad iyo aad marka loo eego internetka.
Waxyaalaha MAC addressku uu muhiimka yahay waxaa kamid ah marka xog la dirayo, maybe IP addressku marka xog la dirayo. Maqadimka tusaale oo kale, qof website booqato, requestigaagu marka horeyse routerka gaadhaa, ilaa inta ay websiteka gaadhayso waxay martaa multiple hops ama yacni networkyo kala duwan bay u kala gudubtaa. Waxaa loo yaqaano MAC addressku waa waxa u sheegay datada next direction. Macnaha markaad dirayso xog, markay aad dirayso xogta ay socoto, waxa u sheegaya next directionka ay datadaadu aadayso waxa weeye waa MAC address. Si frequently buu isu bedbedelaya ilaa iyo intay ka gaadhayso website-ka, ilaa inta uu website-ku soo celinayana isaga ay kusoo noqonayso. Sidoo kale MAC addressku waa waxa haddaynu idhahno network card. Marka la yidhaahba, waxaan ognahay marka la joogo waxa u ogolaada device inuu network ku xidhmo ama internet ku xidhmo waxa loo yaqaano network card ama NIC, network interface card. Network interface card waa waxa physical addresska leh. Waxaa loo yaqaanaa MAC address, physical address, labadaba waad maqli kartaa iyadoo la leeyahay. Waa MAC address waa waxa u yeelaya inuu device ku xidhmo internet, waana waxa u horeysa markaad wireless ku xidhanto uu ku weydiinayo MAC addressku. Sidoo kale waxyaalaha MAC addressku muhiimka iyo waxaa kamid ah haddaad u baahantay inaad wirelesskaaga aad u ogolaato device gaaro aad ku kalsoontahay. Tusaale, haddii guriga uu kugu yaalo wireless, aad u baahantay inaad device gaaro aad leedahay oo kale ay ku xidhmaan, waxaa u horeeya aad ogolaanaysa waxa weeye waxaad ku MAC addressadooda aad ku guraysaa. Waayo MAC addressku maaha wax isbedela, wax la bedeli karo maaha. Maybe way jiraan qaab loo bedeli karo, laakiin ma ahaatee qaab permanent ah, waa temporary, waa short time period baad bedelaysa, waqti aad u yar baad bedelaysa, laakiin waa temporary. As long as aad ama as soon as telefoonkaas ama computerkaas dib loo daaro, kiisi caadiga had soo qabsanaya, waayo wax loogu talagalay maaha in la bedelo. IP addresska ayaa si frequently isu bedela. Haddii imika tusaale telefoonka halkan ku xidho yaalla aan intaan internetka ku xidho ka baktiyo, haddana dib ugu xidho, IP addresskiisu isbedelaya, balse laakiin MAC addresskiisu marnaba isbedeli maayo. Marka waa waxa loogu talagalay in deviceka lagu taygareeyo oo lagu xidho. Marka MAC addressku waa aad iyo aad buu crucial u yahay marka network. Sidoo kale ISP-yada ama internet service providerada, shirkadaha haddaan soomaaliyeeyo internetka aynu kasoo xidhano, maro badan markay soo deynayaan internetka, dabcan shirkadaha waxay ku xidhantay technologygooda. Qaar ka midi markay wireless connectionka usoo deynayaan qofka bisha, MAC addresskiisa ay ugu ogolaadaan. Hadduu bisha bixin waayo lacagta loogu talagalay si internetka loo soo daayana, MAC addresskiisa ayay block garayaan. Dabcan MAC addresska networkaas uu isticmaalayo ayay block garayaan. Marka dabcan iyagu waa qaab ay u dejisteen qaabkay u block garaynayaan oo dee system internal ah, laakiin MAC addresskaas ayay ku block garayaan since aanu ahayn wax la bedeli karo, wax isbedeli karaana. Waxa device device ka soocaana waa MAC address. Maro badan IP addressku isbedelaa, balse laakiin IP addresska wax loo nashqadeeyey in networkyadu ku wada hadlaan, halka MAC addressyadana in networka gudihiisa device-yada ku jira ay ku wada hadlaan loogu talagalay. Marka media access control ama MAC address waxa oo sidoo kale loo yaqaano physical address waa address tilmaama device, waana address uu leeyahay device kasta oo internetka ku xidhmaa, no matter how device ku noocii ha ahaado, printer ha ahaado, computer ha ahaado, laptop ha ahaado, tablet, iPad, smartphone, noocu doona ha noqdo, device kasta oo network ku xidhmaa uu leeyahay MAC address. Waana waxa u ogolaada device-ku inuu intuu network ku xidhmo networka gudihiisa ula sheekaysto. Sidoo kale marka networka gudihiisa la joogo, routerku IP address iyo MAC address labadaba uu kula hadlaa oo isma conflict garayaan labadoodaas. Marka horeyse wuxuu doonayaa routerku si kuu siiyo IP address inuu MAC address kaga ogaado, kadib ayuu ku siinaya IP address. Sidoo kale device-yada marka networka gudihiisa ku jiraan, si device-yada kale ku ogaadaan device-yada kale networka kula xidhaan IP addressadooda, waxay marka hore kula hadlaan IP address, IP addresska loo yaqaano broadcasting iyo MAC address. Marka MAC address waa crucial marka network la joogo, waana address aada muhiim u ah. Dabcan waxaan rajaynaya muuqaalkan kooban inuu aad wuxuun kaaga baxeen wuxuu yahay MAC address. Haddii aad wax ka faa'iiday, dabcan muuqaalka like inoo saar. Haddii aad waxba ka faa'iidin balse aad adigu u aragto muuqaalkan dee mid aan mudnayn in wax laga faa'iido, dislike ku samee. Haddii aad u aragto kanalka mid aad wax ka faa'iidi karto amaba aad ku cusub tahayna, dabcan subscribe inoo saar. Intaynu muuqaalkan ku kulmi doono, waxaan idin rajaynaa annaga iyo idinkaba khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.